Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, sidoo kalena isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 11 waxyaabood oo aan ka baranayna laacibka qadka dhexe ee kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Belgium ee Kevin De Bruyne. Waxyaabahani qaarkood ayaana laga yaabaa in aadan horay uga garanayn ciyaaryahankan qadka dhexe. Waxyaabaha aan kusoo qaadi doono muuqaalkeenna waxaa ka mid a xidigaha uu ku daysado Kevin, naynaastiisa cajiibka ah, inuu u ciyaari karay xulka qaranka Burundi, kooxda aan ahayn Manchester City ee uu ka taageero Premier League-ga, inuu yahay safiir, xaaskiisa iyo carruurtiisa, shirkadiisa iyo waxa ay ka shaqayso, saaxiibkiisa gaarka ah ee ka ciyaara horyaalka Premier League-ga Ingiriiska, inuu yahay qoraa iyo buugga uu qoray. Balse inta aanan gudagelin warbixinta Kevin De Bruyne, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan warbixinada aynu barteenna soo gelino. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan, sidoo kalena aad follow dhahdaan page-keena Facebooka. Mahadsanideen. 1. Xidigaha uu ku daysado. Kubadqaabeeyaha kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne waxa uu xusay inuu yaraantiisii daawan jiray xidigihii hore ee kubadda cagta ee Zinedine Zidane iyo Ronaldinho. Waxa uu sheegay in labadooduba ay ahaayeen kubadqaabeeyayaal cajiib ah oo aad u kala duwanaa. Waraysi uu siiyey sanadkii 2020-kii BBC da ayuu De Bruyne ku sheegay in markii hore uu ahaa weeraryahan, islamarkaana uu aad u xiiseyn jiray weeraryahankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Michael Owen. 2. Naynaasta cajiibka ah ee Kevin De Bruyne. Xagga naynaasta, Kevin De Bruyne waa xidig aad u xishood badan, aadna u afgaaban garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Tan iyo markii aan soo hana qaaday, waxaan ahaa mid aad u aamusan, aadna u xishood badnaa. Qaabka aan shakhsiyadeyda ku muujin karayna waxay ahayd kubadda cagta oo qura. Aad ayaanan ugu faraxsanaa. Marka garoonka kubadda cagta laga baxana, hal eray ma aanan odhan jirin, ayuu De Bruyne u sheegay The Players Tribune. Dhalinyaronimadiisii waxa uu ahaa mid aad u aamusnaan badan, saaxiibadiisa qaarna waxay ku tilmaami jireen mid lagu caajiso, iyagoo u bixiyey naynaasta Tumble Dryer ama mashiinka dharka qallajiya, waayo fariimihiisa dhanka baraha bulshada iyo WhatsAppkiisuba waa kuwo qallalan oo aan wax qoraallo ah iyo hadallo ah aysan ku jirin. Sidaas ayaana Kevin loogu bixiyey naynaasta Tumble Dryer oo ah mashiinka dharka qallajiya. 3. Xulka qaranka Burundi. 28-kii bishii Juun sanadkii 1991-kii ayuu Kevin De Bruyne ku dhashay waddanka Beljamka, waxaana uu doortay inuu u dheelo xulka qaranka kubadda cagta Belgium. Balse taa beddelkeeda, ciyaarihii qaramada qaaradda Yurub ee 2020-kii waxa uu ka ciyaari karay koobkii qaramada qaaradda Afrika, isagoo matali karay xulka qaranka Burundi ee caasimadiisu tahay magaalada Bujumbura, maadaama hooyadiis ay ku dhalatay waddanka Burundi, iyadoo Kevin awowgiis, waa aabbaha dhalay hooyadiise, uu shirkad shidaalka ah ku leeyahay waddanka Burundi, halka sidoo kalena qayb ka mid ah noloshooda ay kusoo qaateen waddamada Ivory Coast iyo Ingiriiska. 4. In flop aan waxba gelin lagu tilmaamay markii uu joogay kooxda Chelsea. Wakhtigiisii uu u ciyaarayay naadiga Chelsea, ciyaaryahan Kevin De Bruyne waxaa lagu tilmaamay mid flop ah oo aan waxba gelin. Hase yeeshee, markii uu amaahda ku aaday kooxaha Werder Bremen iyo Wolfsburg ee ka dhisan waddanka Jarmalka ayuu si aad ah usoo muuqday, magaciisuna kusoo laabtay shaashadaha. Markii aan kusoo laabtay Chelsea sanadkii 2015-kii, dhowr kooxood oo Jarmalka ka dhisan ayaa i doondoonayay. Tababare Jurgen Klopp waxa uu doonayay inaan kusoo biiro kooxda Borussia Dortmund oo markaa ciyaaraysay qaab ciyaareed aan jecelahay, ayuu yidhi Kevin De Bruyne. Wax yar kadib waxaa kusoo yaacay Kevin De Bruyne kooxo fara badan oo doonayay saxiixiisa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Atletico de Madrid, Bayern Munchen, Paris Saint Germain iyo Manchester City. Waxaana aakhirkii qaadatay kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka England oo uu ilaa iyo haatan ka tirsan yahay. 5. Kooxda aan ahayn Manchester City ee uu ka taageero horyaalka Premier League-ga. De Bruyne ma ahayn Manchester City kooxda Ingiriiska ah ee uu taageeri jiray, waxaana waraysi uu siiyey Match of the Day magazine sanadkii 2019-kii laga hayaa inuu yidhi: "Waxaan ahaa taageero kooxda Liverpool ah, waayo dhammaan qoyskayga Ingiriiska deganaa waxay taageerayeen Liverpool.
Sidoo kalena anna Liverpool ayaan taageeri jiray. Taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa in laba jeer ay isi seegeen isaga iyo tababare Jurgen Klopp, wakhtigii Dortmund iyo haatan oo uu joogo Liverpool oo ah kooxda uu taageero Kevin. 6, waxa uu qabto wakhtigiisa firaaqada iyo inuu safiir u yahay shirkad shimbiraha xanaanaysa. Maadaama uu yahay nin deggan, waxa uu wakhtiyadiisa firaaqada jecel yahay inuu dalka dibaddiisa u baxo si uu usoo arko duurjoogta. Waxaana Kevin De Bruyne uu sanadkii 2014-kii qaaradda Afrika u tegey si uu usoo eego duurjoogta libaaxu ka midka yahay. Waxaa kale oo uu aad u jecel yahay shimbiraha, isagoo hay-adda ugu weyn Jarmalka ee shimbiraha xanaanaysa ugu deeqay lacag. Taa beddelkeedana waxay u magacaabeen safiirkooda gaarka ah. "Waxaan jeclahay inaan caawiyo dhibaatooyinka haysta noocyada shimbiraha sii dabargo'aya, islamarkaana aan indhaha dadka ku soo jeediyo inta aan safiirka ka ahay hay-addan," ayuu yidhi De Bruyne, oo sidoo kale soo ururiyey 300 oo saxiixyo ciyaartooy saaxiibadiisa ah oo uu ku booriyey in la booqdo hay-addaasi shimbiraha ku shaqada leh, dhaqaalana lagu tabaruco. 7, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo weliba halka ay isku barteen xaaskiisa. Kevin De Bruyne maadaama uu yahay mid xishood badan, haddana haatan waa aabba leh saddex carruur ah. Waxaana inay isbartaan xaaskiisa Michelle Lacroix ka shaqeeyey saaxiibadiisa, kadib markii haatan ka hor uu mar bartiisa Twitter-ka warbixin ku qoray. Qoraalkii uu geliyana waxaa xiisaysay gabadhan quruxda badan. Kadibna wuxuu dareemay inay wax jiraan. Isagoo yaaban ayaa saaxiibkiisa waxa uu ka qaaday teleefoonkiisa, kadibna waxa uu fariin u diray gabadhii Twitter-ka uga gacan haatisay Kevin De Bruyne. "Anigoo ah ciyaaryahan professional ah, haddana ma hayo wadna aan ku baadi goobo gabadha mustaqbalka xaaskayga noqon lahayd," ayuu Kevin De Bruyne u sheegay The Players Tribune. Markii dhowr bilood hawada ay ka wada sheekaysanayeen ayay aada isku fahmeen, waxaana ay isguursadeen sanadkii 2017-kii. "Wax badan ayay ka beddeshay noloshayda, mana garanayo iyada la-aanteed waxaan suubin lahaa," ayaa laga hayaa Kevin De Bruyne. 8, shirkadiisa iyo waxa ay ka shaqayso. Dhanka labiska iyo dharka marka ay tagto, Kevin De Bruyne kuma fara dhuudhuubna dhankaasi oo uma xarakeeyo sida Cristiano Ronaldo iyo Neymar Jr. Hase yeeshee waxa uu iska xirtaa funaanad iyo surwaal aan sidaasi usii shidnayn. Inkastoo sanadkii 2014-kii uu daahfuray shirkadiisa dharka iyo labiska ku shaqada leh ee KDB oo loo soo gaabiya magaciisa Kevin De Bruyne. 9, inuu yahay qoraa iyo waxa uu kaga hadlay buugga uu qoray. Kevin sidoo kale waa qoraa, waxaana sanadkii 2014-kii uu qoray buug uu kaga hadlayay taariikhdiisa oo dhan, kaasoo la magac baxay Kevin De Bruyne Keep It Simple, Kevin De Bruyne ka dhig mid fudud. 10, inuu kubadda ku dheelo labadiisa lugood tii uu doono. Ciyaaryahan Kevin De Bruyne waxa uu kubadda ku dhaliyaa kuna dheelaa labadiisa lugood, midig iyo bidix tii uu doono. Taasna waxaa caddeyn kaaga filan in lugtiisa midig uu ku dhaliyey wax ka badan 60 gool, halka lugtiisa bidixna uu ku dhaliyey wax ka badan 25 gool. 11, saaxiibkiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay horyaalka Premier League. Dhanka kubadda cagta, Kevin De Bruyne waxa uu sheegay in inta badan uusan daawan ciyaaraha kubadda cagta, xitaa finalka Champions League marka uu rabana uu daawado, marka uusan rabinna uusan daawan. Inta kubadda cagta ciyaartana saaxiibkiisa ugu dhow ee ay aadka u kala warqaataanna uu yahay laacibka ay kooxda Manchester City ka wada tirsan yihiin ee Raheem Sterling. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aan kusoo qaadanay 11 waxyaabood oo laga yaabo inaadan ka garanayn laacibka qadka dhexe ee kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Belgium ee Kevin De Bruyne. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna. Waa anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.